Waxaan idiin xaqiijinaynaa in heeskii lala wareegay oo ay qaadatay shirkadda Polydor oo hoos tagta shirkadda weyn ee Universal Music. Polydor waa shirkad British ah oo inta badan soo saarta fanaaniinta ka soo
Subax kaloo cusub, subax kaloo qurux badan, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna. Horta haddaan soo laabanay waa alxamdulilah. Waa walaalkiin Maxamed Abdheyd oo dib idinku soo laabtay. War anaa idiin haayo, wadna Ilaaha idiin haayo, laakiin kafeegii, haa, kafeegan qacanka siiyo. Kafeega madow subax markaan qac ka siiyo indhaha i furmaay, gadaashaas wixii maraa xataa waa arkaa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho fanaanadii Nimco Happy oo ayaantan social media qabsatay, meel walbo madow iyo caddaan, gaal iyo islaam ayadoo lagu wado magaceeda, oo shirkado waaweyn ay isku haysteen, shirkadaha ugu waaweyn caalamka oo muusika soo saaro, shirkado waaweyn ay ku tartamayeen, ayaa ugu dambeyn shirkadii la wareegtay magaceeda iyo qandaraaska ay saxiixayso, 10 years qandaraas ay saxiixay ama ka badan. Laba shirkadood ay ahaayeen shirkadaha isku haystay Nimco Happy heesteeda in ay collaboration la sameeyaan, remix ay ku sameeyaan, ee dib dambe ay usoo qaadaan oo meel ay gaar oo ay geliyaan oo beesa laga sameeyo, fanaankan wax laga siiyo. Waa laba shirkadood oo waaweyn. Mid waxaa la dhahaa Sony ayay ahayd, midna
Shirkadda kalena waxaa la lahaa Polydor.
Channelka Cabdi Askari Tubi oo si fiican u faahfaahiyey, bal waxayna isla dhegeysan, okay.
Dhinaca shirkadaha danaynaya ee soo codsaday inay heeska la wareegaan, sidaad la socotaanba adduunka waxaa ka jira shirkado la shaqeeya fanaaniinta oo sidii heesihii hirgalay oo kaleeto heestii dad badan soo jiidataba la wareega, taasoo ka dhigan fanaanka iyo heesta inay isla socdaan oo ayna kala
Shirkadaha waay uu ka hadlaya, laba shirkadood finalka imaada. Adi shirkada yaryar oo xoogaa soo qaylinaya jir, laakiin labada shirkadood ugu waaweyn magacyadooda ayaan idiin sheegaya. Waa kana intay ku qoran tahay. Okay, wax yar raalli ahaada. Ha, ila dhegeysta adiga.
Hadhin. Kadib heestaa dib u habeen lagu sameeyaa, musiciankii tumay baa la raadiyaa si xadhgihii laga tumay loo xidho. Heestan waxaa la isku dayay in la qaato iyadoon loo soo marin dadkii iska lahaa, laakiin
Sax, waa shirkado badanaa isku dayay inay iska qaataan oo ay remix ay ku sameeyaan, maadaama cirka ay marayso. Soomaaliyana waa taqaaniin dee, waxoodana waa iska dayacayiin, badeena siday u dayacan tahay oo looga kalluumaysto, mal kalluumaysatada caalamkuna inay u imaadaan ayaa wax walba ugu dayacannahay. Shirkadaha rabay inay isaga yaacaan heestii.
Se waxaa ku adkaaday helidda xargaha laxanka saaran si muusigeedii loo helo. Taas ayaa keentay inay shirkado waaweyn oon musuq lahayn soo raadiyaan si markaa aan qarsoodin lahaynna loogu kala wareego.
Inay xadaan ay isku dayeen, ay ku yaacaan, ayaga remix ay ku samaystaan, ayaga ay turjuntaan, ilaa luqada caalamiya ku jiro, mogta Ingiliisha ku jiro, Sawaaxiliya ku jiro, Carabiga ku jiro, Soomaaliya ku jiro, inay ayaga habaystaan oo ay ka dhiigeystaan ay rabeen. Markaasa waxay ogaadeenba inaysan samayn karin muusigeeda, okay.
Waxaan idiin xaqiijinaynaa in heeskii lala wareegay oo ay qaadatay
Waa kaasa toos muuqaalka waxaa kasoo dhamaysan kartiin saaxiibkii janaalkiisa Cabdi Askari Tube. Shirkadda waxaa qaadatay Polydor la dhaho, okay, Polydor aa lahaa. Laba shirkadooda finalka isugu yimid oo waaweyn oo Sony iyo Polydor. Polydor waa shirkad English ah, British ah, British iyo Germany ah waxay ku yihiin share. Midaas ayaa la wareegtay Nimco, shirkadaasaa la wareegtay heesteeda. Waxay saareysaa, dib u habeynay ku sameyneysaa, waxaa loogu xiraya copyrightkeeda, meel walba music laga iibiyo ayay gelinaysaa, ayadana qandaraasa lala saxiixanaya. Nimca weelkii faqriga waa tuurtay. Marka qofku haddii Ilahay wax ku raado, gurigaaga iska joogo, shab baa iska leedahay, waxaa waa iska aruursanaysaa, okay.
Shirkadda Polydor oo hoos tagta shirkadda weyn ee Universal Music. Polydor waa shirkad British ah oo inta badan soo saarta fanaaniinta kasoo shaacbaxay bulshooyinka caalamka, Afrikaan badanna ay ka mid yihiin. Waxaa la
Gabadheena waa guuleysatay. Marka gabadheena shirkadii ugu weyneed ee caalamka haday qaadatay waa guuleysatay. Hadeertaana waxay ku sugan tahay Muqdisho. Heestii waxay rabtaa in loo sameeyo muuqaal international ah oo qurux badan, ay kusoo qaado meel ayada ay leedahayna la geliyo, Sidaasina ay ku dhuuqdo waxeeda bis ku dhuuqdo, ku dhuuqdo. Awalba gaalada iska dhuuqaysa mogta. TikTok meeqa bilyana? War caalamka kama dhicin xataa hees Afrikaana oo saas loo daawado, iskaba dhaafa Soomaali.
Dhihi karaa waa shirkad ururisa codadka daayarta adduunka. Shirkadaha sida weyn u raadinaya kuna soo bixi waayey waxaa ka mid ah shirkadda ugu weyn dhanka qaybinta iyo diiwaangelinta heesaha, Sony Music, qaybteeda Faransiiska. Shirkadan Sony Music oo hadda ka hor ay soo wada shaqeeyeen fanaaniin
Waa kaas ah. Sony part two ay soo gashay, shirkadan kale ugu guuleysatay, Polydor. Marka Nimco Happy walaashiin dee annaga Soomaaliya nahay oo muuqaalka badan haddaan daawano, xataa muuqaalka sax waata muuqaaladeeda heestan ay qaaday hadda ay u gadantay si nafta 4 sano ka hor ay qaaday, like maba saarnaba. Muuqaalkii waxaa arkay milyan, 2 milyan oo jeer la daawaday, 8,000, 10,000 camal like saaraysa. Marka like iska saara muuqaal walba oo daawataan. Nimco Happyna waxay joogtaa hadda Muqdisho, insha Allah waxayna imaan rabtaa.
Marka waxba barakaydada ha aadina oo Ingiliis, Sawaaxili ama Carabi hadda ha bilaabina oo wixii qarxayaa qaraxsan.
Sax waay.
Intaa waa kaftanka fanka ee waxaa laga baran karaa inuu fanku u baahan yahay dulqaad, dadaal iyo farshaxan ku gaara inaad la soo baxday.
Cabdi Askari, maasha Allah, nin khabiira waayo sport muusiga xaggiisa iyo heesaha iyo fankaba ku xil dheer. Dee Soomaaliya nahay oo waa lais wada koobiyey haddeerta ayaa lagu cararin Englisho, Sawaaxiliyo, waxaas yaa may qofki ilaah wax la raadsana. Meeqa hadda fanaan oo magac raas, meeqa naaga soo qaabiyey, meeqa ayaga dharka soo dhigta, meeqa geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inay caan noqdaan. Nimco Happy ayadoo gurigeeda iska joogto, caruurteeda iskala joogto, jawi degan, heesteeda ay kala kacday, TikTok ayna ka kacday heesta. TikTok waxaan dhihi karaa haddeerta waa meesha aaladda ugu horeysa, ugu casrisan oo heesaha lagu kala kiciyo. TikTok waa u dhamaatay, heestay mar qaataan waa qaateen. Marka shirkadahan waxay sameeyaan, sida aan kasoo xigan Cabdi Askari, ana dhinaca heesaha noolagu fiicay waa ogtii mugta. Shirkadda hadda qaadatay oo kale ama shirkadda Sony oo ku guuldareysatayba ama waxay sameeyaan qofkay la heshiiyaan oo ay qaataan, sida Nimco Happy oo kale, khadaraas bay la saxiixayaan, ama 5 sano ahaado, 10 sano ahaado, 20 sano ahaado, mudda xayaat ha ahaado, fanaanka inta noloshiisa ka dhiman ha ahaato, intuu fanka ku jiro. Markay la heshiiyaan, macnaha waxay sameynayaan marka heesaha ayagaa u diyaarinaya, wax walba ayagaa u duubaya, meel lagu iibiyo khaasay u gelinayaan, meel kale aan laga daawan karin, copyright 100% loogu xiraya, cid kale aan qaadan karin. Show haddii la qabanayna, fanaanka iyo meesha show lagu qabanayo, meesha xafladaha lagu qabanayo, tikidada, wixii oo dhan ayagaa u diyaarinayo. Saasayna share ku kala leeyihiin. Showgii lasoo galo ama heesaha dhaqaalihii kasoo galo, 50% ayagaa qaato, 50%na fanaankaa qaato. Dee Nimco Happy 50% haddii la siiyo heesteeda billioniska daawatay, hadeertaan lala heshiiyey, khalaas, tagtay. Nimca waa fanaan international ah, waa ka gudubtay Soomaaliya iyo Africa. Marka annagana dadka qaar oo ku haya qabiil hebel waaye, cid hebel kasoo jeeda, ciddaas waxaa samayn karto. Nimca qabiil iska dhaaf, qaran iska dhaaf, Nimca waa international. Soomaali maanta ka caansan ma jirto. Marka dadka ismurjinayo, gabdhaha soo qaawinayo, heesaha wax qaaqaawin kusoo daraayo, ayaga xataa dhaqan xumada keenayo, ogaada heestii kala kacay rabto xag Allay ku kala kacay, ayadaa kala kacaysa toos. Waxba yaa la isdaalin. Haddana yaan lagu waalan. Soomaaliya nahay, sida meherkii oo kale ayaan dhigay 200 oo garaamu daab, 500, 1000 aa la maraya, waa la isku dadaydaa. Nimca heesteeda waxay ku kala kacday, maxay ku kala kacday? English, Carabi, Sawaaxili. Heese English, Carabi, Sawaaxili soo qaaday. Annaga Soomaaliya na mugti. Marka Nimco shirkadaasaa qaadatay qandaraas 10 sano, 20 sano, 30 sano, 5 sano, waxay la saxiixdaba. Nimca tagtay, gacanteena ka baxday, international waay, beesana bes waay. Marka intaasa idinla wadaagaya, insha Allah. Muuqaalka oo dhamaystan Cabdi Askari Tuba kasoo daawan kartiin. Update walbo ama barnaamij walbo oo cusub walaashiina ay cirkaas kusii marayso, showyo badanna la rajaynayo in ay ku qaban doonto Ingiriiska, maadaama shirkadan qaadatay ay laga leeyahay British ay tahay. Dee shirkadii weyneed hadday ku qaadato basboorka Soomaaliga, fiisaha lagu soo diray wiif, ayadoo waxaa arkayba stage weyn saaran oo caddaan iyo madow sidaad caalamka oo dhan ay u qabsatay ee u heesayso. Marka waxaan dhihi lahayn walaashiin, dee Soomaalida markay cirkaas maraan dharkay tuurtaane, dharkaan ugu tuuran, dharkaaga Soomaaliga ah iyo xijaabkaaga iyo cabaayadda waxa aa wadatid, dharkaaga Soomaaliga la tag, Soomaali ahaan ku soco. Meeshaan surwaal iyo waxaa noo soo gashay ilaa qofka hadduu cirka aado beesa dadku waa waashaa mogta.
Kamaradii baa sida dadku waa waalaan. Marka Nimca waa tagtay, qadaraaskaasay saxiixday, shirkadaasaa qaadatay, ayadaa collaboration la samaynayso, xaggay wax ku qabanaya.